Inaad barataan waxaa kama taqaanaan Habarawalay qabyaalada. Barta marka hore qabyaalada, liqa kiniinkaas baroogay qabyaalada. Markaad liqdaan ay istirsataan ee kiina xun iyo kiina qaldanba wadi kartaan baa meel kasoo bixi kartaan, laakiin intaa idinku kala niikinaysaan meella kama soo baxaysaan. Intaa heeraystaniyo magacana de inagoo keliya timiliina, dad badanoo aamusan baa leh magacan Habarawal. Dad badanoo aamusan oo sharaf leh oo akhlaaqad leh baa inala leh. Tee ha la ilaaliyo magaca abti macaan. Run baan idiin sheegayaa, reero badan oo Habarawala ka mida oon hadal baa jira, oo aan buuqin, oo aan halkaa bak iyo buk midna toona ka odhan. Halkaa Sacad iyo Muusun baa ka jaasa. Adeer macaan, de magacu waa magac qaaliya, dad baa kula leh, respect baa jira. Waxaad u qalmin ha qaadaninta, adeer macaan. Anuu Hargeysa cidi iguma dhex ciili karto. Never ever never. Aabbahay aabihii baa ku dhashay, adeer macaan. Aabbahay aabihii aabihiisii kalaa ku dhashay. Marka aniga Hargeysa cid quuq iila iman kartaa ma jirto. Really, waa qodobka keliya tana aaminsani, waa qodobka keliya tan aaminsani. Sharci baan waxba igaga bedeli karin, dhuruq kalaan waxba igaga bedeli karin. Anna si munaasiboo akhlaaqad loo edab leh ayaan ugu noolaanayaa dadkayga iyo dalkayga iyo ummadaydaba. Ma fahmaysaa? Ciddo uska geedna cidima aaminsan aniga inay wax igaga bedelayso. 1000 dowladood hadday yimaadaanna, anigu inaan dowlad jirta ahay baan aaminsanayniyo. Hoogayay, baayey, ba'nayey, jabnayey, xishooda ilmaadeerayaal. Magaca dadka ilmaadeerayaal ha ka ceebaynina. Walaahu bilaahu talaahi, hoogayey, baayey, balaayaha u nidhahnaa nama hayso. Ma joogno balaayaad hoogayey, baayey aan u nidhahnaa ma jirto. Dalka dowlad baa ka shaqaysa, aynu la shaqaynaynaa. Haddii aynu la shaqayn garan weyno ama aynu la shaqayn kari weyno oo aynu u aragno dowladda inaynaan la shaqayn karin, wax barhka ka cad oo badheeraha ka cad oo bartaa miiska yaalla, abti miiskan garaacanayaa. Dowlad baad sheegaysaaye hooyadeed baad meesha sii fadhiyeyn. Dowlad baad sheegaysaaye hooyadeed baan sii fadhiyeyn. Haddaanay wada shaqaynta Somaliland aanan booskayga kaalin buuxda kaga jirin, adeer macaan, kaalin buuxda haddaanan kaga jirin, oonan respectigayga iyo santaagayguba uunu shaqaynayn, adeer macaan, waxaa kaleed aaminsantiin anu ma garanayo. Kolley anu ma garanayo. Yaa war, mar walba gob baanu nay niyow, mar walba gob baanu nay. Gobonimaduna waa midaanu u dhalanay, midaanu iska keenkeenna maaha. Iskama keenkeenna niyow. Haddaad noo aragtaan inaanu iska keenkeenno, iskama keenkeenno. Anu waxaan aaminsanay Ilaahay kasokow in Somalilaanta dhanee laguu sheegaaba ay aniga micnahayga ku dhisantahay, ku qurux badantahay, aniga oo xiniyahayga fuuli kara oo wixii qaladee layla yimid adeer macaan miiska intaan garaaco odhan karo, "Halow, maxaa qaldan? Maxaa qaldan?" dhihi kara, adeer macaan. Dee dadka jaahiliinta lagu yaqaanay mudaaraadka iyo ororodka iyo bararaqda iyo bururuqda, waxaasina waxaan qaadan karna maaha. Iyo baayeyda, adeer, dee reeray astaanoo haydahayna ceebaynina labaaye. Waxa ahay noola imanina, waxaasi waa ceebe, ceeb weeye waxaasi, qalbi ceeb weeye. Yaa iga xishooda, iga xishooda, sharaf badan maliidine, iga xishooda. Halkaan u aamusaa in adeer macaan, halkaan u aamusaa. Yaa de Ismaaciil Yare iska qabta. Ninka Sacad Muuse ama ninka Habarawaleed aragta magaca Habarawal inuu ceebaynayo, qalbi da iska qabo. Siduu kuu ceebeeyaa? Ilaahow muu aabba haysato waa aado. Ninka aad aragto magacaaga iyo samcadaada iyo sharafkaaga iyo karaamadaada inuu hoos u dhigayo, adeer da iska qabo. Maxaa dowlad ka dooni dee? Markaad aragto in adeerka inuu qaldayo, meelaanu munaasibkaaga ayn ku istaajinayo, da iska qaba. Nacallaa hooyadi ku yaalka rikoodhaha afka ka laagdee oo iska qabo. Doqonkaaga aad garanayso inuu meel xun ku joojinayo, magaca kaa xumaynayo, samcadda kaa xumaynayo, waxaanad dhaqan iyo ab iyo isirtoona u lahayn kugu samaynaya, adeer macaan, iska diidee oo ka gorgortan oo ka dagaalandee. Adoo gobo sanka taagaya, adeer macaan, wax dhacsadee, wax dildee. Laba ma lagaa dilay? 10 dildee, adeer macaan, ha laga gorgortamo. Markaa baaqigana bixi, anaa kule wadista mudaharaad. War rag ma lagaa dilay?
Kibir ma lagu laayey, adeer macaan? Qoriga qaado intii la laayay in la eg iyo inaad weliba ku darto, kadibna aad tiraa baaqigina waa kaa. Kaasaan anu geesinimo u aqaanaa dee. Geesinimo anu kaasaan u aqaanaayo wallaahiya naac iyo nuuc kale anu ma qoro. Wixii dowlad gala soo maaha dee la xisaabtan dowladda. Ma martibaad ka tahay? Martibaad ka tahay? Kama tiid marti. Axadabara wala markaa tay marti kama tiida. Furayaasha Somaliland adaa haya, miiska u garaaco dee, la xisaabtan. Haw, siday ku dhacday ku dhatee ka fadhiyo markaa. Laakiin caruurta iyo dumarka iyo maatidaa soo saaraya ba ay Muusow baan ku barooranaya, waa ceeb, wax la qaadan karana maaha. Naa kule niyo, waa ceeb, waa gunnimo. Muuse shalay buu kuu baahnaa, shalayna habarawalnimo iyo Sacad Musenimo midna ugumaad hiilin, midna ugumaad hiilin, gobonnimo kaamuusan helin, hab qabiilaysan xataa laabta ugumaad garaacan. Ilaa qabiil baa lagu tartamaye, laguma tartamayn dastuur iyo dhaqan iyo xeer midne. Ma dastuur iyo dhaqan baa lagu tartamayey? Laguma tartamayn, qabyaalad baa lagu tartamayey oo waa markayagii baa lalahaa. Miyaa tidhi wuu noo fadhiyayaa? Fakin caruur iyo ciroole isku mabda miyaad ahaydeen, adeer macaan? Raggii lacagta ku bixinayay raggiinay haayeen dee. Really, adeerkood inuu dhaco, inuu kursiga ka kaco rabay. Haa, nin Habar Jecliina igama hiilin, nin Arabina igama hiilin, nin Garxajisiina igama hiilin, laakiin kaan ka dhashay iga hiiliyey. Dadka markaa maanta wooye tallay Muusowla waa qaldantiin dee, waa qaldantiin walaalayaal. Muuse waa tegay walaal, Cabdiraxmaan baa dalka ka taliya, la shaqeeya walaal madaxweynaha. Hadduu madaxweynuhu gafidin ka galana, miiska wadahadalka intaad timaadaan sujuudda u garaaca oo dhaadeer haw, siday ku dhacdaa, seenu ku qaadanaa, annagaa naloo jeedaa intaad tirahdaan bartaa soo fadhiisto, maxaa nalaga rabaa ee nagu dhex lumay dhahadee. War anu hadalka kii saacad baan qaataa niyow. Maxaa annaga naga nagu lumay ee na galay ee dhallinyarteeda loo laynayaa, ee haldoorkeega loo laynayaa, ee saraakiisheeda loo laynayaa? Yes, xaq baa u leediin, laakiin taayiro gubis iyo tolay Muusow xaq uma liidinte. Waxaas waa ceeb niyow, waxaas waa ceeb niyow. Tolaay Muuse, Muuse muxuu ku qaban karaa? Halkaasuu iska joogaa, gurigiisuu iska joogaa dee maanta. Waxyaabaha qaar daba la xishoodaniyo anna madaxay xanuunayeen, madaxay xanuunaya wallaahi. Markaa inaga daaya ilma adeerayaal, habara walbaa barooranaysa, ceeb weeye, reer baroorta ma.